Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Qodobada wararka aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah murashax Xasan Cali Kheyre oo bilaabay inuu qasanadaha jebiyo, iyadoo lacagtii uu ka musuqmaasuqay qaranka wakhtigu waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu maanta ku galaya doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya. Halbooliya miri xalaale ma dhasho waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho uu ka bilaabay Xasan Cali Kheyre iyo baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo uu adeegsanayo kambeynkiisa, kadib markii dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey murashax Xasan Cali Kheyre. Rajadiisa sida ay tahay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii beenabeeneeda ee lagu doortay Ceelwaaq oo laga reebay ka qaybgalka dhegaysiga doodda iyo sidoo kale khudbadaha xubnaha murashaxiinta u tartamaya guddoonka golaha shacabka. Ragga dharbaaxshada kulul ay ku dhacday oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Carab, ninkii nacmleeyaha ama dabadhaqa u ahaa Maxamed Xuseen Roble, ayaan eegi doonaa oo loo diiday inay tagaan xarunta baarlamaanka iyo ciidamada amniga oo iska soo eriyey. Waa kuma guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda? Waxaan idin haynaa murashaxa ku guulaysan doona doorashada guddoonka golaha shacabka, xogtii ugu dambeysay, iyadoona marka ay taageersan yihiin murashaxiintaasi ama murashaxaasi qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka oo laga gaday. Wararkeena kale aan idin hayno waxaa ka mid ah oo aad daawan doontaan guddoonka aqalka sare iyaguna ee la dooranayo iyo murashaxiin isa soo taagay ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey si guud xaalka Soomaaliya iyo doorashooyinka halkay wax marayaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Mar kale Ramadaan kariim ayaanu dilinahay daawadayaal. Sidaad hore noogu barateenba, afkaartayada afkaartiina waxaad ku soo cabiri doontaan oo deedaydu ku saabsan tahay intaan wararka iyaga ku guda jirno. Xasan Cali Kheyre ayaa isku soo taagay islamarkaana si toosa u bilaabay kambeynkiisa murashaxnimo, isagoo markaa doonaya inuu Soomaaliya hogaamiyo 4ta sane ee soo socota. Inkastoo Xasan Cali Kheyre marka loo eego ragga kale ee mucaaradka Soomaaliya sheegta oo uu ka mid yahay Musuq Maasuqle Xasan Garguurta iyo kuwa kale aan la soo koobi karin iyo Saciid Aranjan Jeerta Ooman, haddana waa sidee aragtidaada? Ma qabtaa in la doorto Xasan Cali Kheyre? Wixii ra'yigaada ah muwaadina ugu soo gudbi qaybta hoose faalooyinka ee janalka. Subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara si markaa kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay uga qayb noqdaan diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waynoo sidaase iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkiio intaa ka sii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale qabanqaabada oo ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho. Qiyaastii 9 murashax ayaa isa soo taagay oo xilka u tartamaya, inkastoo murashaxiintaasi ay ku jiraan kuwa aan heeb ahaan ka soo jeedin dhanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle oo lagu bartay xilka guddoonka golaha shacabka inay ku guulaystaan. Ragga heeb ahaan aan Koonfur Galbeed ka soo jeedin ee khudbadooda jeediyey ee xildhibaanadu dhegeysteen ra'yigooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig oo isagu heeb ahaan sida la ogyahay ka soo jeeda beesha Daarood, si gaara beesha Ogaadeen, islamarkaana doonaya inuu dhabar jibiyo murashaxiinta ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jeerta Ooman Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho. Balse xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in Xidig oo marka ay taageerayaan kooxda Dambul Jadiid iyo Tarafar ku tirsan mucaaradka Soomaaliya ka mid ah rajadiisa inaanay sidaa u weyneyn. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay ragga wareegga koobaad ku fashilmi doona ee doorashada guddoonka golaha shacabka. Sida la xasuusto, 2017-kii ayuu sidaani oo kale isku soo taagay Murashax Cabdirashiid Xidig, balse kuma guuleysan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waqtigaasna waxaa guuleystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee waqtiga, walow markii dambe ay baarlamaanka xilliga ka hor yimaadeen, ugu dambeyntiina ay ku qasbanaatay Jawaari in uu xilka iska casilo. Hase ahaatee waxaa jira murashaxiin dhowr ah oo iyagu markaa ismuujinaya xagga mucaaradka. Ragga kale ay taageersan yihiin oo ay markaa dhisayaan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Sheekh Aadan Madoobe, balse saaxadda siyaasadda Soomaaliya marka la eego kuwa ku fashilsan ee ka mid ah. Aadan Madoobe horey wuxuu usoo noqday hogaamiyihii maamul lix gobol iskugu yeeray oo fadhigiisa ahaa gobolka Bakool, isla markaana siyaasadda Soomaaliya marar badan ku fashilmay. Ma lahan saameyn sidaas u buuran, balse lacag ay soo siiyeen dowlada shisheeye iyo qolyo mucaaradka Soomaaliya ka mid ah ayaa iyagu doonaya in ay sidaa ku soo saaraan. Hase ahaatee ma ahan mowqifka xildhibaanada Koonfur Galbeed oo iyaga codka aqliya badal leh cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenaduba. Ragga kale isa soo taagan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal xogaan helena waxay tilmaamayeen isagu inuu noqon karo guddoomiyaha soo socda ee golaha shacabka, balse nin waxaa jira oo isagu la saameyn ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ninkaasi lagu magacaabaa Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur waa nin dhallinyaro ah, khudbad aad u saameyn badan ayuu ka jeediyey golaha shacabka dhegeysigoodii xubnaha murashaxiinta ee guddoonka golaha shacabka isku soo taagay. Isaaq Balaag nin la yidhaahdo ayaa isaguna isa soo taagay, balse saameyntiisu aad ayay u yar tahay. Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa isagu sidoo kale isa soo taagay oo khudbadiisa jeediyey, balse Saransoor dadka aadka u garanaya waxay tilmaamaan in aanay lahayn hadaf siyaasadeed oo sidaas u weyn, saameyntiisana ay yar tahay. Qiyaasii 9 murashaxiin oo guddoonka golaha shacabka ayaa isa soo taagay, balse labada ruux ee aadka loogu badinayo waxa ay kala yihiin dhinaca Nabad iyo Nolol Lafta Gareen marka la eego Mursal iyo sidoo kale xildhibaankan kale isagu da'diisu yar tahay ee dhallinyarada ah, islamarkaana loo badinayo inuu ku guuleysan karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana xildhibaanada Koonfur Galbeed badankood ay taageersan yihiin iyo xildhibaanada kale ee golaha shacabkaba Xasan Cabdi Nuur. Wixii ka soo kordha dhanka golaha shacabka wararka iyaga ee soo socda ayaad kula soco doontaan. Balse dhinaca kale guddoonka aqalka sare ayaa iyaguna doorashadooda la filaya inay qabsanto 26-ka bishan. Waxay dhegeysteen xildhibaanada aqalka sare ee khudbadaha xubnaha ee isa soo taagay ilaa waqti xaadirkan. Ragga khudbadahoodii la dhegeystay waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ninka timaha cad Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa kaloo khudbadoodu la dhegeystay rag uu ka mid yahay Cusmaan Abubakar Dube oo isaguna xilka isku soo taagay. Shakhsiyaad kale ayaa iyaguna isa soo taagay, laakiin lama oga cidda ku soo bixi doonta dhinaca guddoonka ee golaha aqalka sare. Wixii arrimahan ee ku soo kordha ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo aadan Shacabka TV ilgaara ku haya, iyadoo qabanqaabada ee doorashada guddoonka iyo tan madaxtinimada waqti xaadirkan si weyn ay uga soconayso gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka TV ayaa daawanaysaane dharbaxsho kulul ayaa ku dhacday maafiyada uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo Qalbi Madoobe, kadib markii xildhibaanada beenabeenada ee 16-ka ay ku doorteen magaalada Garbahaarey ee xarunta waa magaalada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo ay markaa damceen in ay si dhumaaleysiga ku dhex keenaan kulamada golaha shacabka, laakiin waxaa loo diiday inay tagaan xarunta golaha shacabka. Iska daa inay tagaane, xitaa baraha koontaroolada inay ka gudbaan ayay u suurageli weyday. Ragga aan ka hadlayna ee lagu soo doortay Ceelwaaq doorasho ma ahane ee lagu soo caleemo saartay Axmed Madoobe iyo Rooble. Iminka waxaa u daaran heesihii calacalka oo ay ka mid tahay heestii ahayd waa igu ciirsan tahay, maxaa yeelay qorshahoodii ayaa dhicisoobay. Haddii Rooble uu kursigii Fahad Yaasiin ee isbaara u dhigtay, maanta kuraastii uu damcay inuu ka booba reer Gedo ayaa u suuragalaya isaguna inuu ka gado baarlamaanka, oo xildhibaanadii waa iska soo diideen rag caynkaasi oo kale in markaa ay soo dhexgalaan oo ay soo dhex fadhiistaan oo ay wasaqeeyaan magaca baarlamaanka. Cabdulaahi Carab oo dabadhaq u ahaa sida la ogyahay Roble ayaa ka mid ah ragga laga soo celiyey kulamada baarlamaanka, sida xogta rasmiga aan ku helnay iyo macluumaadka dhammaystiran oo ay noo soo gudbiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagu wuxuu si buuxda u qaadacay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashadiisa lagu soo gabagabeeyo qaab indhacadays ah, isla markaana baalmarsan heshiiskii 17-kii Sebtembar isaguba uu saxiixay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay inaanay xildhibaan loo aqoonsan doonin, xasaanadda xildhibaanna aysan heli doonin cid waliba oo isku dayda in ay ku soo baxdo hab aan waafaqsanayn heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Dhinacyada ay khusayso doorashada golaha wadatashiga qaran ugu horeeyaan wuxuu ugu baaqay in la saxo muranka faraha badan ee hareeyey kuraasta 16-ka ee reer Gado, lana ilaaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dhinacyada doorashooyinka ay khusayso heshiiska ku wada gaareen. Gabagabadii markaaynu eegno Xasan Cali Kheyre oo isagu lagu xasuusto muddo 7 daqiiqa wax ka yar in baarlamaanka federaalka Soomaaliya warkiisa oo dhan ay kusoo gabagabeeyeen, siyaasadiisana lagu soo afjaray, ayaa iminka si toosa wuxuu u bilaabay kambeynkiisa doorashada ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Wuxuu ka bilaabay howsha dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo uu ku bixinayo lacaga malaayiin doolar ah. Xasan Cali Kheyre lacagtan uu u adeegsanayo kambeynkiisa waa tii uu ka musuq maasuqay qaranka iyo tu kale uu ka soo dabarsaday dalalka shisheeye oo markaa uu u soo ballan qaaday wixii ee Soomaaliya istaraatiijiyad iyo dana ay ka leeyihiin in uu u fududeyn doono, balse isaguna ay dhaqaale ahaan taageeraan. Haddaba muwaadin, ma isleedahay Xasan Cali Kheyre waa la dooran doonaa? Mase jeclaan lahayd in loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Adigoo xumaan iyo wanaagba taariikhdiisa wixii aad ka xasuusato afkaarta noogu soo gudbin kara qaybta hoose ee faalooyinka. Waynoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay. Isha ku haya Shacabka TV.